Gudoomiyaha Jubbada Dhexe Haajir Bile Sugaal ayaa kulan looga hadlayay abaaraha baahsan ee ka jira guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, ayaa la qaatay guddiga u diyaargarowga iyo ka jawaabista masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Isku imaatinkan ay maanta yeesheen Gudoomiyaha Jubbada Dhexe Haajir Bile Sugaal iyo guddiga u diyaargarowga iyo ka jawaabista masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa inta uu socday diiradda lagu saaray abaaraha ka jira Jubbada Dhexe, sidii gargaar bini'aadantinimo loogu sameyn lahaa dadka ay saameysay abaaraha, maadaama ay dhammaadeen xoolihii ay dhaqan jireen dadkaasi. Markii uu soo idlaaday kulankan ayaa waxaa muuqbaahiyaha Jubbaland la hadlay Gudoomiyaha Jubbada Dhexe Haajir Bile Sugaal, isagoona ka warbixiyay kulanka iyo waxyaabihii uu daarnaa.
Kaas si khaas ah iyo wax badan u dheer yihiin abaartu, waad ogtihiinoo waa gobol la haysto, dadkiisi ay dhibaataysan yihiin. Wuxuu kala mid yahay abaarta Gadi iyo Jubbada Hoose, laakiin wuxuu yiri waxaa dheer mareegta, maxaa la yidhi, ridi iyo waxarta mareegtay is dheer yihiin. Jubbada Dhexe waxay dheer tahay gobollada dhibaatada ku dhacday siyaabo badan aan wax loo gaarsiin karin, dadkii ayna isdhex joogin, ayna isku gargaari karin, aynan gacantooda wax isgaarsiin karin. Waxaan runtii jeclaa waxa loo helo Jubbaland inay meesha ugu horeysay la xusaya inay ahaato daruufaheeda goonida markii la eego ka duwan gobollada kale. Gobollada kale maamulaa ka jiraan, shaqaa ka jirta, waxbaa ka socda, siyaabo dad badan bay wax u kala gargaarayaan, laakiin kaas waa isla aamusan yahay. Marka wax guud markii la helo wuu oga nugul yahay kuwa kale. Waxaan codsanayaa, maadaama fursadda ii tahay guddiga abaarahaga iyo wasiir ku-xigeenkii iyo wasaaraddii aan dhex fadhiyo, in arrintaas xog badan dadku way ogyihiin oo hadda dad baa waxay lahayn in wax lasoo duubiyo, in kan la yeeliyo. Dad Soomaali baynu wada nahay oo waynu ognahay duruufta jirtay isay xaal yihiin. Warbixinna midaan idin siinayaa ku filan. Waxaan baaq dheer u joodinayaa Jubbaland, wasaaradda gargaarka, guddiga gargaarka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka wax haysto, jaaliyadaha. Waxaan codsanayaa gobolka Jubbada Dhexe abaarta ka jirto way ka duwan tahay meelaha kale waxa ka jiro, in si deg deg oo naxariis leh in looga jawaabo arrintaas, oo gobolka wixii lala gaari karo lala soo gaaro, oo wixii warbixinay looga baahan yahay iyo baahiyadiisa siday kale yihiin dee annagaa u joognaayo mas-uuliyaddii u hayno.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.